Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa. Waxay kulankooda kaga hadleen xeerarka matalaada gobolka Banaadir iyo kuraasta baarlamaanka ee gobolada Waqooyi. Waxaa kulanka soo xaadiray xildhibaano gaaraya 167 oo uu ku furmay kooramkii kulanka baarlamaanka ay ku lahaayeen xarunta. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in la horumarinayo ka doodista xeerka ku aadan kuraasta xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Doodaasi ayaa qaadatay dhowr saacadood, waxaana ka hadlay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo fikirkooda ka dhiibtay sida ay la tahay in loo kala qoondeeyo arrimaha ku aadan kuraasta xildhibaanada gobolada Waqooyi. Kulanka oo saacado qaatay ayaa suurtageli weysay in lagu soo gabagabeeyo doodii la geliyey xeerka kuraasta baarlamaanka ee gobolada Waqooyi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shirka guddoominayay ayaa sheegay in lasii ambaqaadi doono doodan xeerka, sidoo kale la gudageli doono dooda kale ee ku aadan xeerka matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa ay fikrado ku biirinayaan afarta xeer ee lagu kabayo sharciga doorashooyinka qaranka. Shalay ayay ahayd markii mudanayaal ka badan 130 ay ansixiyeen xeerka qoondada haweenka oo muddo 2 maalin ah laga doodayey.